Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhaxal Reeb oo idinka imanaya stuudioga True Cable Sport ee Switzerland. Maanta waxaa marti barnaamijkaygu ah Liibaan Halaasi oo ah ciyaaryahan aad guud ahaan dalka Somaliland looga wada yaqaano, una soo ciyaaray kooxihii kala duwanaa ee dalka. Liiban, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Liiban, ugu horreyn waxaan jecelahay in aad kusoo dhawaato barnaamijkeena Dhaxal Reeb, noogu bilowdo magacaaga, halkaad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii.
Inkastoo aanan da'da sheegaynayo, dadku da'da qariyaan, meeshaan ku dhashay umaan sheegayaa.
Sax, okay.
Anoo soo koobaya, marka hore waxaan horta hambalyo u dirayaa barnaamijkan ballaadhan ee dhalinyarta dib isugu soo celiyey xusuus qorkoodii iyo taariikhoodii iyo waayahoodii, oo aad Maxamed aad baad ugu mahadsantahay adigo kooxdaada kula shaqaysa iyo True Cable Sports. Marka labaad, haddaan usoo jeesto taariikhdaydii, aniga magacaygo saddexan waxaa la yidhahdaa Liibaan Ibraahim Cabdi, Liibaan Halaasi. Waxaan ku dhashay Hargeysa, isbitaalka weyne Hargeysa. Waxaanan ku soo barbaaray Muqdisho. Intii dambe dagaalada kadibna waxaan deganaa Gabiley oo aan halkaa reerku deganaayeen. Muddo dambena waxaan soo degay Hargeysa.
Aad iyo aad. Liban, maadaama barnaamijka quseeyo taariikhda ciyaaryahanka quseeyo ee Dhaxalreeb ee taariikhda lagu ururinayo, waxaad noo soo koobtay taariikhdaadii kubadda cagta. Dabcan ciyaaryahan wali wuxuu soo ciyaaray ilaa ciyaarnimo heerar kala duwan, laakiin heerkii B-da ilaa heerkii A-da.
Bismillah, waxaan kubadda ka soo bilaabay Muqdisho anoo yar. Kooxo heerka labaad ah ayaan u ciyaari jiray oo deganaa xaafadda Soos amaba suuqa xoolaha, Waxar Cadde. Kadib dagaaladii kadib waxaan imid Gabiley, waxaanan u saftay koox Serie B markaa ahayd oo Onkod layidhaah. Isla markiina waxaan uga wareegay Sooyaal oo ahayd kooxdii ugu muddada dheereed ama waayahaygii sportiska oo dhan aan kusoo qaatay. Kadibna waxaan gaaray heer gobol oo Gabiley ahaan aan Gabiley ugu saftay heer gobol. Ciyaarihii ugu horreeyey gobollada Gabiley baan u saftay, annagoo ku ciyaarayna magaca gobolka Waqooyi Galbeed. Markii dambena waxaan u saftay Hargeysa oo markaa laba jeer baan ciyaaray, mar aan u saftay Gabiley iyo mar aan u saftay Hargeysa. Waxaa kaloo noo ciyaaray kooxdeedii labaad ee iyadana aan waqti fiican la soo qaatay, Booliska amaba Goodir loo yaqaano. Dhalinyartii intaa iyo waayaha aan soo wada qaadanay mug iyo milgaba leh, aad baan u wada salaamaya dhalinyarta sportska Somaliland anoo soo qiyaasi karayn.
Aad iyo aad. Liban, markii aad yarayd ee aad timi Gabil iyo dalkii timi ee dhalinyarada ahayd, dabcan waxaa jiray ciyaartoy ka waaweynaa garoomada ku jiray. Ciyaaryahanka role model ku ahaa, daawan jirta, jeclada ciyaartiisa inaad marun ka garab ciyaarto ama aad yuu ahaa?
Wuxuu ahaa nin aniga iga weyn oo la yidhaahdo Maano. Ninkaas ayaa ahaa model aan ku dayan jiray oo ciyaarahan iigu horreeyo ilaa heer Serie A ka gaaray maca Muqdisho markaan joognay kooxda Midnimo u saftay. Markii aan halkan joognayna Berberuu ka saftay, Booramuu tegi jiray iyadooba la aqoonin kooxa loo wareego. Dadkii ugu horreeyey bilaabuu ka mid ahaa. Markaa ninkaasaa ahaa oo aanan aad u jeclaha walaalkay, isagii reerkiisaba aad baan u salaamaya.
Aad baan u salaamanaa. Maana wuxuu ahaa ciyaaryahan qaaliya, weeryahan qiimo badan buu ahaa, Berbere taariikh badan buu ka dhigay.
Aad iyo aad.
Ninkii kubre kaga qaylisiyey buu ahaa.
Aad iyo aad.
Nin la yidhaha Shaafici oo isduwa hadda ah ayaa kubadda soo laaday buu gacmaha sidaa ku yidhi moogta. Shaafici siri uu qabtay, markaasuu garsoore garsoore siduu gacmihii xabadka ku qabsaday kubraxaa ka dhigay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Markaa nin qiimo badan buu ahaa. Liban, waxaa isna naanas wada Halaasi. Halaasi maxaa lagu bixiyey?
Waxaa ii bixisay habaryartay Cureej Maxamed Guure, iyadana aad baan u salaamaya oo London degan. Magaca markaan taariikhdiisa dib u sii baaray iyo berigan yaraan nin iska firfircoon baan ahaayo, Halaasi noogu hayso codkaagii halaasiga ahaa. Nacam, waa maama, waa hadalhayn halaasiga ahaa, waa wixii wanaagsanaa mo deeto malaa yaraantii la heeseesi jiray, sidaasay habaryartay u bixisay Halaasi. Magaciina sidii buu caan ku noqday.
Aad iyo aad.
Waxaanan arkay uun nin kale oo reer Berbera isna Halaasi la yidhaah intaan adduunyada ku noolaa labada qof.
Wuxuu ahaa maamulihii kastarka Berbera.
Aad iyo aad, aad baan u salaamayaa.
Annagaa u ciyaari jirnay.
Marka maamulahayga waa Kistan nin qiimo badan buu ahaa, isaguna taariikhdiisa wuxuu ahaa ciyaaryahan buu ahaa.
Haa, labadaa nin un baan arkay intaan adduunku noolaa magaca Helaasi.
Liban, kubadda cagta boosashakaad ka ciyaartaa?
Dhex iyo difaac oo afar ah ayaan ka soo ciyaaray, ilaa goolwadaan ka soo ciyaaray, laakiin boosishkayga caadiga waa dhex.
Liban, kooxo fara badan baad ka soo ciyaartay oo Gebile iyo Hargeysa iyo meelo badan. Kooxdii kugu muddada dheer kooxdahay?
Kooxdii iigu muddada dheereed waxay ahayd kooxdii Gabiley ka dhisnayd ee Sooyaal. Waxaa iigu xigay kooxda Goodir ee booliska iyo kooxihii yaryaraaye ee dee markaa mar walba ilaa kooba lama dhigi jirin. Dhallinyartii Hargeysa dee kooxay kala lahaayeenoo xaafad xaafad baa loo deganaa. Dhallinyartii idaacadda iyagana sidoo kale ayaan u ciyaari jiray, oo markii hore MBB da ahaan jiro, markii dambe laakiin dee way baaba'day MBB du, laakiin dhallinyartii sii jirtaan la ciyaari jiray.
Marka kooxdii kugu muddada dheer waxay Goodir.
Kooxdii iigu muddada dheereed waxay ahayd Sooyaal Gabiley.
Sooyaal. Liban, ciyaaro kala duwan baad ciyaartay dabcan, marka ciyaartoygu dee ciyaaryahan weyn yahay.
Aad iyo aad.
Ciyaartii kuugu adkayd ee aad ciyaartaa ciyaartaydahay?
Ciyaartii iigu adkeyd ee farakanaxana lahayd ee iigu darnayd waxay ahayd ciyaartii fiinalka oo aan ku ciyaarayay gobolka Waqooyi Galbeed ee qaranka isugu nimid fiinal oo Rigoorayaalna lagaga qaaday.
Idinkoo booliska.
May, booliska maan ahayn annaga, waxaan ku ciyaaraynay Gabileyo gobol ah oo dee laysku soo xulay Ufa iyo Sooyaal oo laysku soo xulay.
Iyo qarankii.
Iyo qaranka. Qarankii booliska waxay matalayeen Laascaanood iyo Ceerigaabo beriyaa ku jireen iyo afarta gobole kale. Marka afarta gobole kale Hargeysa annaga ku ciyaarin. Koobkaasaa iigu xamaasad badnaa. Fiinalkiisiina waxaan isku nimid annaga iyo qaranka.
Aad iyo aad. Guuldarradii kuugu xumayd dabcan, maadaama ciyaaryahanku dee guul badanna soo maro, guuldarro badanna soo maro, guuldarradii kuugu xanuunka badnayd soo kubadda cagta kaa soo gaadha keebaha?
Guuldarradii iigu xanuunka badneedna koobkaasunbuu ahaa, oo koobka aanan ilaabin, maadaama uu ahaa wuxuu isku mutaystay koobkaasi wuxuu ahaa waa markii ugu horreysay ee Somaliland laga abaabulo ciyaaraha gobollada.
Wuxuu ahaa kii tijaabada.
Waa kii ugu horreeyey tijaabada ahaa ee afarta gobol yimaadeen. Laascaanood waxaa naga maqnaa berigaas Ceerigaabo. Deeto koobkaas ayaa iigu ahaa koobkii iigu farxadda badnaa iiguna murugada badnaa, fiinalkii lagaga qaaday rigoorayaal.
Aad iyo aad. Liban, waxaa lahayd ciyaartooy ka ciyaara dhexda, khadka dhexe ka ciyaara, dabcan aad loo xasuusto. Markaad dhexda ka ciyaarayso dagaal ayaad gelaysaa kooxda kaa soo horjeeda, ciyaartooy badan ayaa dhexda ka ciyaara. Ciyaaryahankii dhexda markaad ka ciyaarayso kuugu dhibka badnaa ee aad dhexda ugu dagaalami jirteen keebuu ahaa?
Nacam, kooxaha naga soo horjeeda.
Kooxaha ka soo markaad ka hortagto ciyaartooyga dhexda, khadka dhexe markaad ka ciyaarayso, Khadka dhexda waa lagu kala awood sarreeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maalinta isla maanta heel baa dhexda khadka dhexe ku jira oo shaqo badan baa kuu taalo, aad u ahaa.
Waa run. Waxaa ka mid ahaa Iid Jibriil oo qaranka ahaa, annagoo booliska ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa berigan Gabiley deganay Sooyaal iyo Ufa ay ahayd nin la odhan jiray Lix Jir Cabdirasaaq dictoorka, aad baan u salaamayaa isagii reerkiisaba. Waxaa kaloo ka mid ahaa, hadduu Alla kuu roon yahay, dee way fara badnaayeen, ma soo koobi
Aad iyo aad isku dayna. Liban, waxaan aqaanaa in aad ahayd dhex goolasha aad u dhaliso, shootera. Goolkii kugu quruxda badnaa aad dhaliso ama kugu taariikhda dheeraa goolkeebu haya ka dhalisay?
Goolkaa in laysku qabsadaan ka baqayaa. Horta kooxda aan ka dhaliyay aad baan u salaamaya. Waa Hargeysa Spring Water oo koobkii isna wuxuu ahaa koobkii liigihii ugu horreeyey Hargeysa laga qabtay ugu dheeraa ee ilaa sideed kooxood oo iswada arag ah oo waqti dheer soo jiitamayay buu ahaa. Marka raggii Hargeysa Spring Water waxaa ka mid ahaa Elig, waxaa ka mid ahaa Cidhib, rag badan oo aan soo koobi karayn, aad baan u salaamaya. Raggii ila safnaayay booliskana waxaa ka mid ahaa Maxamed Mawliid oo hadda London jooga, aad baan u salaamaya, inkastuu kubadda hadda iska daayo. Ninkii waan doonaya inaan ilaa dib ugu soo noqo. Kolley waa war waa u yaallaa. Intaa u dhaafi maayo Maxamed Mawliid. Kubaddaan dhexda ka laagay, goolwadihii ku jiran wuxuu ahaa Luqmaan, Kanaduu joogaa. Isagana sidoo kale aad baan u salaamayaa. Dhexda liitinta dhexe bannaankeeda dhanka goolkayga xitaan ka laagay, markaasay xagasha ka gashay. Goolkaas waa goolkii ugu quruxda badnaa.
Aad iyo aad. Liban, waxaa jirta ciyaaryahan kasta marka kubadda cagta ciyaaro waxaa jira ciyaaruu daawanayaa, ciyaartoy isaga la safan baa jirta. Ciyaaryahankii kugu mucjisada badnaa markaad aragta aad odhan jirtay waxaanuu ciyaarayaa wallaahi waa wax kale, keebuu ahaa?
Waniyo ninkaasuu ahaa walaalkay ah Maano, haa, oo dhowr koobna aanu isla jirnay oo gobolkaba aanu gobolkana wada matalaynay oo.
Intii horena dee aanan qaban kariban la'ayn oo sagaal waalan buu ahaayo. Ninka mucjisaygu ahaa ninkaasoo ay soo mara.
Aad iyo aad, Maano aad baan u garanaya.
Aad iyo aad.
Liban, intaa markaan ka nimaadno, waxaan imanaynaa ciyaaryahan kasta wuxuu leeyahay kooxa uu ku riyoodo, kooxiisa riyada.
Aad iyo aad.
Kooxda hadda riyadaan rabaa inaan bilowno. 11-ka ciyaartoy kooxda riyada adigoo inoo bilaabaya, goobala ka bilaabaya ilaa lambarka sagaalaad iyay yihiin aad u xulan lahayd?
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaad laba koox isiiso.
Ama hal koox baad leedahay?
Haddii hal koox la isiinayo, waxay u badanaysaa Gabiley. Marka laba kooxood adagna waan soo maray. Marka way iska yar adagta, laakiin waan isku shaandhaynaya insha Allah. Baalka lambar 2-ga nin Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdo oo kooxda Sooyaal ahaa Gabiley.
Gobolaa kasoo bilow.
Ha, lambar 1-ka haddaan kasoo bilaabo, gooladahayga ugu horeeya mudan iyo qadarinba igu leh waxa weeyaan Buffon, Saleebaan Buffon. Aad baan u salaamayaa isagana.
Dhaxal reeb waa Soo maray.
Dhaxal reeb. Aad iyo aad, Saleebaan Buffon ayaa goolwadahayga koowaad ah. Goolwadayaal kale way jireen, laakiin waa ninkii aan ugu jeclaa goolwadayaasha. Qofba qof buu xiiseeya, laakiin Saleebaan Buffon baan ugu jeclaa. Haddii aan lambarka laba, lambar 2-ga u wareego, nin Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdo, isagana aad baan u salaamaya, Hargeysa jooga oo kooxdeedii Sooyaal ah. Lambarka saddexaadna Awga oo isna reer Gabiley ah. Lambarka afaraadna nin Cabdiraxmaan Bidaar la yidhaahdo, Maraykanka jooga. Lambarka shanaadna waxaa ii ahaa nin la yidhaahdo Dhoodhe oo isna Sweden jooga, aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad.
Lambarka lixaad waxaan ka dhigan lahaa Caynaan Boobe. Isagana waxaan u malaynayaa inuu Dhaxal Reeb isna sugayo, barnaamijkan la sugayo.
Uu sugayo.
Ingiriisku joogaa, isagana aad baan u salaamaya Caynaan oo ahaa dee mashiinkii kooxdii Sooyaal. Waa nin aad iyo aad Waa nin mashiino weeyaan.
Gabiley marka wada ciyaarnay, waa nin spirit badan weliba. Aad iyo sax.
Waxaan kaloo dhexda ila ahaa Kaysi Sooyaal oo ninkii magacan qaatayba kooxda.
Kaysi, haa.
Kaysi Sooyaal isagana Hargeysuu jooga, aad baan u salaamayaa. Lambar 10-kana waxaan ka dhigan lahaa labadoodaas yaa kaloo iga rabtaa dhexda qofkaan iga rabtaa.
Lixdii iyo tobankii, sideedii.
Lixdii soo maan odhan?
Caynaan.
Caynaan. Sideeddana waxaan ka dhigan lahaa dhexdayaan ka dhigaa. Ha, Cabdirasaaq doctoorka.
Toddoba.
7 Dito.
11.
11-na waxaan siiyey Maxamed Mawlid.
9.
9, 9, ninka walaalkee Maano.
Maano.
Maanaan kusoo khatimaya.
Aad iyo aad, 11-kaaga ciyaartoy saasaan kaaga haynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan hadda gudagelaynaa dooqyadaadii iyo hobiyadaadii kubadda kabacdi, waxyaabaha aad dooq ku leedahay si dadku u bartaan maadaama dhinaca weyn tahay.
Aad iyo aad.
Ugu horreyn, kooxda kubadda cagta aad ku taageerto kooxaha Yurub, European clubs, waa kooxdeed?
Niyow, muddo badan waxaan soo taageeri jiray berigii hore ee dalkii aan joogay Inter, oo rag badana halkan markay ka maqlaan way qoslayaan, Maxamed Cabdilaahigaas kaga mid yahay. Aakhirkiina waxaan go'aansaday inaan koox gooniya taageerino. Waxaan noqday dadka murugada badanay aan habeenkii ka seexanin.
Ciyaaraha.
Haa. Marka Hoostaasaan iska ballaariyey.
Hoos balaasay.
Isha hoosaan ka daawadaa, mana caddeeyo. Hoostaan Liverpool ka yar taageera, laakiin ma caddeeyo.
Okay, Liban, haddii maanta lagu dhahdo, "Liibanow, tigidhkaas iyo fiisaha caalamigaa qaado, dunida meeshaad u jeceshahayna u dalxiis tag," maxaa u dalxiis tegi lahayd?
Xajka Maka.
Xaramka marka laga reebo kuma jiro.
Xaramka waad ka reebtay. Haddaad xaramka ka reebto, dee waa Hargeysa walaal, dalkii.
Aad iyo aad, saaxiibka Xasan waxay leeyahay, isna wuxuu yidhi, isna Hargeysa yidhi.
Haa, dalkii wey in
Liban, waktigaaga firaaqadaad leedahay ee aad iska nasanayso, naftaada maxaad ugu raaxaysa dhegaysataa?
Nin waxaan ahaan jiray xaafido qur-aanka sii yar kala daayo. Qur-aankaasaan ugu raaxeeyaa. Xagga qur-aankaan u badan.
Shuyuukhda aad dhegaysato?
Sheekh Shuraym baan aad u dhegaystaa oo mar walba aan dhegaystaa. Qur-aankaasaan isku fiican.
Aad iyo aad. Maalin dhaweytalo waxaad ugu tiri, Maxamed gaadi maysido, Siciid baad gaadto ku tiri cuntada maxaad jeceshahay?
Aad iyo aad.
Hadda waxaa weeye adigaa lagu hayaa.
Sicid Bidaar aad baan u salaamayaa. Maalinteedu waa la gaado, cuntada lagu hormaray marka.
Hadda adaa hadda ku joogtaay.
Mar haddii hadda aniga i joogto.
Favorite foodkaaga ama cuntada aad jeceshahay maanta inaad adan kugu casuumi lahaa jeclaan lahayd?
Aad iyo aad, sabaayad.
Sabaayad.
Ha.
Oo maxaa lagu cunay marka?
Duqad.
Sabaayada duqad.
Ha.
Aad iyo aad, maasha Allah. Liban, midabada keeda ugu jeceshahay?
Midabka caddaan iyo madow.
Isku jira.
Ha.
Aad iyo aad. Liban, maxaad ka cabsataa?
Aniga maska.
Maska.
Adduunka maskaan ugu necba, maskaan ugu necba.
Liban, waxaa iyadana ku weydiinayaa inaad wax ka xasuuto ciyaar Magaalada Berbera final ahayd oo annagoo Faa Company u ciyaarayna, kooxda 5 7 nala ciyaaraysa, aad Hargeysa kaaga yeedheen ood nala ciyaarteen. Ciyaarta 3-2 nagaga bariseen. Gool adaa dhaliyey. Maxaad ka xasuustaa ciyaarta?
Ciyaarta waxaan ka xasuustaa xamaasadeedii. Waxaan jeclahay anigii Cudha inaan ahayn raggii loo yeeray. Rabadaan bay ahayd baan jeclahay. 571-ka Rabadaan walba waan tegi jirnay. Mar aniga iyo Cudha israacnay, isagana aad baan u salaamayaa. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar final ah, waa saad sheegtay, laakiin dhibaatada weyn wuxuu ahaa garoonkoo yaraa. Haddii gool lagaaga hormarana saad ku keentay adkaan jirtay, oo dee kubadda dhinacay u socota loo ridayay, waqtigana uu yaraa maadaamay Rabadaan tahay. Annagoo taa ka baqanayna xabad dhexda ka shuuday, tii baanu ku badinay.
Sax, aad iyo aad.
Xoogaa taasi farxad bay na geliso. Berigaana dee dharka ciiddaa ayaa la sii diyaarsan jiray.
Waa run, haa.
Marka 571-ka aad baan u salaamaya isagana.
Marka mar haddii ciyaaryahan lasoo loo yeedhay oo dhaqaale lagu soo bixiyay aad tahay, waxa weeye xil baa ku saarnaa, ciyaartoy kala saarnaa.
Loo yeedhay, haa. Aad iyo aad. Xil baa ku saarnaa, Si fiican.
Marka goolkaasi xilkii uu kaa dejiyey.
Xilkii uu iga dejiyey, haa. Ciiddaana si fiican baan u ciiday.
Ciyaartoygii kooxda maxaad ka xasuustaa?
Siciid Xamari, ninkii kale markii ku dhowad kuu sheegay.
Nigro.
Nigro.
Ka badnaa Cabdiqani.
Haa, aad baan u salaamaya dhammaantood.
Dhammaan kooxda 5 7 oo dhan iyo kooxdii maalinta ciyaarisay, kooxda Faa Company.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, waan uga mahad celinayaa Liibaan waqtigiisa qaaliga barnaamijkan Dhaxal Reeb oo maanta uu Liibaan martiigu ahaa. Intaasaan kusoo afmeeraya. Waa anigoo Maxamed Cabdilaahi Cawada iyo kamarada oo ah Cabdilaahi Maxamed Gasle. Waxaanu joognaa dalka Switzerland, magaalada St. Gallen. Aad baan idinka mahadnaqanaa waqtigiina qiimaha badan leh.